Muddo dhowr toddobaad ah oo dowladda Kenya ay xanibtay isku socodka xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca Mandheera iyo Beled Xaawo ayaa markii ugu horreysay toddobaadyo kadib waxaa dadka deegaanku ay arkeen dadka deegaanka oo shixnado u kala gooshaya labada dhinac ee Mandheera iyo Beled Xaawo, waxaana intooda badan muuqaalo la helay ay muujinayaan dadkan oo gaari dameero adeegsanaya islamarkaana ganacsigooda halkaasi isugu gudbinaya. Lama oga in dowladda Kenya si rasmi ay u furtay xuduudda kadib shaqaaqadii ka dhacday xuduudda ee u dhexeysay ciidan ka tirsan NISA iyo ciidanka militariga Kenya, oo arrintaasi dowladda Kenya go'aan ay ku gaartay in ilaa iyo amar dambe la xiro xuduudda, inkastoo la xaliyey qoryo ciidamada NISA ay kala wareegeen ciidanka militariga Kenyana dib loo soo celiyey, inkastoo askari ka tirsan ciidanka NISA ay dowladda Kenya ku maxkamadeynayso maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kaasi oo ku eedeysan falal argagixisanimo. Dadka deegaanka ayaa dib ugu farxay in xuduudda la isaga gudbo, iyagoo sheegay in culays xooggan ay kala kulmeen xirnaanshiyaha xuduudda. Xilliga dowladda Kenya ay xiraysay xuduudda waxay ahayd iyadoo lagu jiray bisha barakeysan ee Ramadaan, dadku ay xaalad koronto la'aan ah wajahayeen, barafka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u doonanayeen dhinaca Jubbaland, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Hase ahaatee hadda dowladda Kenya wax war ah oo rasmi ah oo ay ka soo saartay arrintan ma jirto, inkastoo dadka deegaanka ay aada ugu faraxsan yihiin in noloshii caadiga ahayd ay dib u soo laabatay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.